Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya deegaanada Humayra iyo Rama, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya ciidanka Eritrea iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada ay weli wadaan howlgallada xogaga Tigrayga deegaanadaasi lagaga saarayo, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee sida xawliga ku socda weerarka xogana ku haya fadhiisimaha TPLF. Dagaalkan ayay ka dhasheen barakacyo aad u badan, dhimasho xogaga ku dagaalamaya, ayadoo dagaalkaasi uu maalintii labaad galay. Ciidamada dowladuna ay isku dayayaan gebi ahaanba xogaga TPLF in dib loogu celiyo deegaanadii ay duulaanka aadka u ballaran ka soo qaadeen ee xuduudda deegaanka waqooyiga gobolka Tigrayga. Waqooyi galbeed Tigray waxaa ka dhacaya dagaalo aad u culus oo faraha lagaga gubtay, ayadoo sidoo kale dagaalyahano la sheegay inay taabacsan yihiin xoogaga Tigrayga ay kasoo tallaabeen xuduudda dalka Suudaan ee dowladda Itoobiya oo khilaafka aadka u ballaaran ka dhexeeyo. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay maxaabiis aad u tiro badan oo laga qabtay ciidamada Tigrayga, waa sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay maxaabiis la sheegay inay ciidamada Tigrayga ee dagaalada culus ka wada gobolka Wollo. Sidoo kale ciidanka TPLF ayaa sheegay inay gobolka Wollo intiisa badan gacanta ku dhigeen, ciidamadooduna ay kusii durkayaan deegaano ku hareereysan magaalada istiraatiijiga ganacsiga Desi. Ciidamada TPLF ayaa maalintii 10aad dagaalo culus kaga jira Woldia, iyadoo halkaasi ay ciidamada dowladda ay si weyn ula tacaalayaan inay xogaga Tigrayga gebi ahaanba deegaanadaasi ka saaraan, iyadoo dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga u galay maalintiisii 10aad, kumanaan kun oo rayidan ay ku barakaceen, boqolaal ka tirsan ee ciidamada dowladda iyo xogaga Tigrayguna ay ku naf waayeen dagaalkan aadka u culus ee ka soconaya gobolka Axmaarada. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 9aad 2022da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo culusa ayaa maalintii labaad ka soconaya xuduudda dalalka Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo xogaga Tigrayga iyo ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya, ciidanka Eritrea, ciidamada gaarka ee deegaanada dalka Itoobiya laga soo kala ururiyay ay dagaalo culusi ku dhex marayaan xuduudda dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa isku dayay inay gacan ku haynta xuduudda deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan si ay taageero ballaadhan uga helaan saaxiibadooda Suudaan. Hase yeeshee dagaalkan oo aad u culus ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo kan Eritrea ayaa xoog badan ku bixinaya si ayna xogaga Tigrayga u suurtagelin ay xuduuddaasi gacanta ku dhigaan, si uu dagaalku ugu sii fido deegaana aad u ballaadhan. Ciidanka Tigrayga ayaa la sheegay inay jab culus kala kulmeen dagaalka ka soconaya xuduudda dalka Suudaan, iyadoo dagaalkaasi maalintiisii labaad galay. Ciidamada cirka ee dalka Eritrea ayaa duqeymo culus u geysanaya fadhiisimaha xogaga Tigrayga iyo goobaha xogaga Tigrayga uga imanaya gurmadka dagaalka, iyadoo xaaladdu ay marba marka ka dambaysa sii adkaanayso. Ciidamada dowladda Itoobiya oo xogaga Tigraygu ay markii hore awood aad u ballaaran u sheegteen ayaa garab ka helay militari xogaga Eritreyaanka, iyadoo dagaalka xogaga Tigrayga deegaano aad u badan laga saaray. Hase yeeshee weli dagaalku uu soconayo, khasaare aad u ba'an oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba uu keenay dagaalkaasi. Dagaalkan ayaa kusii fidaya deegaanada deegaanka Tigrayga ama waqooyi galbeed Tigraya, iyadoo marba markaa ka dambaysa dagaalkaasi uu ka qarxaya deegaano hor leh. Ciidamada huwantana ay isku dayayaan xogaga TPLF inay guud ahaanba deegaanadaasi ka saaraan, dibna ugu celiyaan goobihii ay kasoo duuleen.
Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Wollo oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya, ciidamada deegaanka Axmaarada, booliska federaalka oo garab siinaya. Dagaalkuna waa aada u culus yahay. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay deegaano aada u ballaadhan qabsadeen oo gobolka Wollo. Magaalada Woldiya ayaa la sheegay inay goodoon ku jirto. Xogaga Tigrayguna gebi ahaanba ay qabsadeen deegaanada sida weyn ugu hareereysan magaalada istiraatiijiga ee Woldo. Magaaladaasi ayaa maalmihii ugu dambeysaba wajahaysay colaada xoogan ee xogaga TPLF ay ku hayaan guud ahaan gobolka Wollo, iyadoo xaalku marba marka ka dambaysa sii xumaanayo. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay usii dhuqaansanayaan magaalada istiraatiijiga Dessie, ayagoo sheegay deegaanada ku hareereysan Dessie inay ciidamadoodu gaadheen, halkaana ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka iskahorimadyada aan xooganayn ay kala kulmayaan ciidamada deegaanka Axmaarada iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa isku daysay gebi ahaanba xogaga Tigrayga goobaha ay qabsadeen in dib looga saaro, iyadoo dowladdu ay ku bixinayso dadaal dheeri ahaa. Sidoo kale saaxiibadeeda gaarka ayay dowladda Itoobiya baaq u dirtay inay xogaga Tigrayga sida ugu dhaqsaha badan loogu qanciyo inay colaada joojiyaan, ciidamadooduna ay ku laabtaan fadhiisimii ay kasoo duuleen. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay maxaabiis aad u tira badan ay ku sheegtay inay ka qabatay ciidamada Tigrayga ee dagaalada culus ka wada gobolka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay dhalinyaro aad u tira badan oo ka tirsan ciidanka TPLF in wax gacanta lagu dhigay iyo waxayse soo dhiibay ay noqdeen. Waa ciidamada dagaalka kaga jiray dhulka buraleyda ee loo yaqaana Sobel, oo maalmihii ugu dambeeyay bay xogaga Tigraygu ay isku sii ballaadhinayeen, deegaano horlana ay qabsanayeen, ayadoo xogaga Tigraygu dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya ay ku ballaadhiyeen deegaano aad u ballaadhan oo gobolada Canfarta iyo Axmaarada iyo xuduudda dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Dagaalkuna waa mid aad u qadhaadha oo marba marka ka dambeysa kasii daraya. Ayay noqonaysaa markii ugu horeysay ee dowladda Itoobiya ay soo bandhigto maxaabiis lagu sheegay inay yihiin ciidamada TPLF ee dagaalada xoogan kaga jira waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga mucaaradka deegaanka Axmaarada ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya in ay wax ka qabato duulaanka Tigrayga ee deegaanka Axmaarada sida weyn ugu sii baahaya. Xogaga Axmaarada ayaa sheegay inay shacabka Axmaaradu guud ahaan ay kici doonaan lana dagaalami doonaan xogaga Tigrayga hadday suurto gasho dowladda Itoobiya inay waxba ka qaban weydo duulaanka Tigrayga ama guulaha hordhaca ay ka gaadhayaan dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo mucaaradku ugu baaqeen deegaanka Axmaarada guud ahaanba inay deegaankooda difaacdaan lana dagaalamaan xogaga TPLF. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.